Waxaan kaloo fiiriyey madaxweynaha inuu sheegay in maaragtay Itoobiyana isku fiican yihiin, dowladda Kenyana isku xun yihiin, labadaasuu tilmaamay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aaminsan in caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, hoggaankana uu hayo Madaxweyne Farmaajo. Hadalkani ayuu sheegay xilli uu waraysi siinayay telefishinka maxalliga ee Universal, kaasi oo la baahiyey habeennimadii xalay ahayd. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka dhawaajiyey hadalkaasi isagoo ka falcelinayay erayadii ka soo yeedhay madaxweynaha oo ahaa in Itoobiya ay isku fiican yihiin, beddelkeedana Kenya ay haatan isku xun yihiin.
Waxaan kaloo fiiriyey madaxweynaha inuu sheegay in maaragtay Itoobiyana isku fiican yihiin, dowladda Kenyana isku xun yihiin, labadaasuu tilmaamay.
Farmaajo ayaa hadalkaasi u cuskaday in ay timid kadib markii Itoobiyada cusub ay dhalatay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Balse waxaa naqdiyey hadalkaasi Cabdishakuur oo ku adkaystay siyaasadda qowmiga ee Itoobiya isma bedesho, waxaa isbedelo oo keliya xukuumadda markaasi talada waddanka haysa. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa dhawaaqaasi ku tilmaamay mid sii xoojiyey shakigii laga qabay nabad iyo nolol.
Sababta Etoobiya iskugu fiican yihiin ay tahay inay Etoobiya faragelintii ka daysay Soomaaliya. Dad badan oo aniga aan ku jiro waxay isweydiiyeen, Etoobiya hadday faragelinteeda joogto ahaa jirtay oo maamuladii iskaga dambeeyey mid kastaba markuu yimaada nala lahaa Etoobiya waa isbedeshay. 90-kii markay timid, dadkii siyaasiyiinta, hogaamiye kooxeedka ama madaxdii ku xirneed markaas Etoobiya, nidaamkii TPLF, waxayna lahaayeen Etoobiya cusubaa timid, Mingista meesha ka baxay. Haddana waa uun sidii, waxaana leeyahay Etoobiya cusubaa timid, laakiin aniga waxaan u haystaa istaraatiijiyada amniga qowmiga Etoobiya isma bedesho, maamulada isbedela iyo dadka siyaasadda hoggaankeeda ah. Hadday marka madaxweynaha wuxuuna yidhi Etoobiya waa fiican tahay, farahay naga qaaday, taasaana keenta asaga inuu maalin kasta, bishiiba hadda ma laba jeer ay noqoto ma garanayo, oo Addis Ababa oo ay u noqotay oo meesha bayska u ah saldhig waa siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay noqotay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, war madaxweynuhu Etoobiya maxay uga bedelatay inay Soomaaliya faragelinta ka dayso? Su-aasha ugu muhiimsan dad badan isweydiiyeen taas waaye. Wixii Etoobiya hadday dan lahayd ee dantaas ka rabtay gobollada iyo siyaasiyiinta ay markaas taageeri jirtay, ma dantiya asaga laga helay, mise dowladdeena awood yeelato Etoobiya naga cabsatay oo Etoobiya naga baqday oo istiri Soomaaliya haddii aad faragelinta ka deeweysaan waxaa ini dhinmaaya? Madaxweynuhu ma cadaynin. Dad badan oo Soomaaliya waxay shaki qabaan markay fiiriyaan siduu Qalbi Dhagax u dhiibay, markay fiiriyaan siduu dekedaha u seexay, markay fiiriyaan sida uu maaragtay ciidanka Itoobiyaanka ayagoo askartii Soomaaliya u khudbaynayo dhahayo hal dalaan isku nahay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu hal dalaan isku nahay. Dad Soomaaliyeed shakiyaba ka qabeenba xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta iyo Etoobiya, shaki weynay ka qabeen. Madaxweynihina shakiga unbuu sii xoojiyay.
Abiy iyo Farmaajo ayaa ka wada shaqaynayay mashruuca isdhexgalka gobolka oo Soomaaliya ay noqotay meel lagu iibgeeyo, sida uu sheegay Senator Ilyas oo aqalka sare ka tirsan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey inay maamulka Farmaajo ka gacan siisay jujuubka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada waddanka, gaar ahaana kuwa aragti ahaan qaadacay Villa Soomaaliya.